Kulanti wanaagsan saaxiibada hawada naga daawanayo, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadkii tegey iyo Kalsan, oo ah barnaamij inta badan aan kaga hadalno toddobaadkii tegey waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee xilligaasi taagnaa iyo weliba hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa idiin soo saaray barnaamijka, idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi. Qodobada xiisaha badan ee aan toddobaadkan daawadayaal idiin hayna waxaa ka mid ah Xildhibaan Faarax Cabduqaadir, ahaana muddo nin aada u ahaayeen saaxiibo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa toddobaadkani waxa uu bixiyey waraysi aada u xiiso badan, kaasi oo ka hadlay mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax Cabduqaadir oo arrimo badan ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa, isagoona gaashaanka u daruuray mooshinka xilligaani laga keenay dowladda Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waraysi uu siiyey mid ka mid ah wargeysada gudaha dalka ka soo baxa. Saxaafadda gobolka Bari ayaa waxa ay eedeyn dusha uga tuureen maamulka gobolka Bari, iyagoona ku eedeeyey in ay saxaafadda inta badan lagu tacadiyeedo gobolkaasi. Wariyaasha gobolka Bari oo toddobaadkaani ka soo saaray war kulanna ka qaatay maamulka gobolka Bari ayaa barnaamijka sidoo kale daawadayaal idinkugu haynaa. Xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay cirka iskusii shareerayeen mooshinka laga keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxay xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha ay kasoo jawaabeen hadalkii madaxweynaha kasoo yeeray toddobaadkii tegey, iyagoona gaashaanka u daruuray in aysan go-aankooda ka laaba doonin, hadallada madaxweynahana jawaab u dhiganta siiyey. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu haynaa xildhibaanadaasi oo la hadlay qaar ka mid ah wariyaasha istuudiyaha magaalada Muqdisho ee TV-ga Kalsan. Xilli la xasuusto tacadiyadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada Marko oo ay geysteen ciidamada AMISOM ayaa waxaa toddobaadkani ka hadlay hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch la yidhaahdo, iyadoona ka codsatay dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha kale in baaritaan lagu sameeyo ciidamada AMISOM toddobaadkani warbixintaasi oo ay ku sheegeen in ay jiraan tacadiyo ka dhan ah ay u geystaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo qoray warbixintaasi, laguna inta badanna lagu jeexjeexay in ciidamada AMISOM xiliyada howlgallada ay sameynayaan ama ayna ka wadaan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay geystaan tacadiyo kulana kacaan dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo aada u xiiso badan aan idiin qarinayo ayaan barnaamijka toddobaadkaani jeclaysanay inaan ku wada wadaagno. U diyaar garooba koldhow barnaamijkii oo buuxa inaan idiin ambaqaado anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi. Farsamada iyo kaamiraduba waxaa ku jira istuudiyaha koowaad ee London saaxiibkay Maxamuud Maxamed Boocame.